Hay-adda OIC iyo hay-adda Manhal ayaa deeq raashin oo gaadhaysa 1500 oo qoys gaadhsiisay deegaanada degmada Cadaadley iyo tuulooyinka hoos yimaada oo ay ka mid yihiin Garhka Warsamaxaad iyo Weerarta. Deeqdan oo gaadhisay 1500 oo qoys, islamarkaasina ay ugu horreynba ka hadleen hay-adda mas-uuliyiinta hay-adda Manhal oo warkacaya Ibraahim Cismaan iyo Cabdiraxmaan Maxamed Camash, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adda OIC oo ay ka socotay Marwe Aamina, islamarkaasina deeqdani ka warramaya hay-adaha iska kaashaday oo ay ugu talagaleen dadka deegaanada Cadaadley. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaynu joognaa annagoo ku qaybinaynaa 440 qoys baan imika tuulada siina. 440 qoys yaanu tuulada siinayna. Qoyskiiba wuxuu qaadanayaa laba kartoon oo timira. Dadkii wada aragtaan way taagan yihiin. Abaar ku dhexaysa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay abaarta ka soo jebiyo. Wareegga wareegga xigana in iyagu caawimadan bixiyaan oo la baxaan yaanu Ilaahay uga baryaynaa. Annaguna tanfiidiintii baanu nahay hawshan la fulinaysa SDO, anoo ka wakiila hay'adda Manhal. Markii horeysayna maaha garka guddoomiye waa kan dhowr jeer horena waa iminkana waxaan leenahay Ilaahay.
Maanta oo halkan waxaynu u joognaa in aan gaadhsiino maacuuno ka timid dalka Sacuudiga, gaar ahaan Markas Malik Salmaan liliqaasa walacmaal alinsaaniya. Deeqdan oo ah timir Somaliland oo dhan la gaadhsiinayo gobolladeeda kala duwan, tiradeeduna ay tahay 22,375 qoys timir gaadha, oo qoys walbaaba laba kartoon, oo mid walbaaba qaarna 8 ay ku jiraan, qaarna 10 ay ku jiraan. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka maanta waxaanu joognaa, muxuu ahaa, Cadaadley ayaanu joognaa. Warsamaxaad, haa, Garhka Warsamaxaad baan maanta aanu joognaa. Intaa ka shishaysana waanu kusii soconnaa Weeraarta iyo Cadaadle iyo dhulkaasi ah. Marka allahuma salli calaa Maxamed, dee Allah ka jisaysiiyo dadka intii kusoo deeqday, intii kasoo qayb gashay, wixii kasoo qaaday, iyo annagoo ah OIC oo ka wakiila markaskaasi Malik Salmaan. Maanta halkana qoladana caawinaysa ee qaybinta iska lihna waxa weeye waa hay-adda la yidhaahdo Manhal.
Waxaana halkaasi ugu horeyn sidoo kale mahadnaq ballaadhan ka jeediyey guddoomiyaha degmada Cadaadley Cumar Xuseen Nuur oo ka warramay baahida ay u qabeen deeqdani maanta lasoo gaadhsiiyo is loo baahnaa oo hay-adda Manhal iyo IC ayeen kuwa dadweynahaasi codsigoogii ka soo jawaabay.
La socda maaha, waa wafdi tadciim muditaan solution gargaar degdega wada oo ka socda hay'addaasi OIC iyo Manhal Group oo implementation kale ama munafidiina. Deeq Ilaahay bay sidaan. Deeqtii la bixiyo tii number two, number one-ka deeq la bixiyo waa kitaabka Qur-aanka Ilaah. Number two-na waa qofka bini aadanka ee baahan waxa afka laga siiyo. Timirtu ha ugu sii wanaagsanaatay. Markaa laga hadlin 440 kartoon oo timira oo laba lagu dhuftay waa 880 ayay haddii Alla idmayo ay noo soo gudbiyeen. Way ku mahadsan yihiin, waana la qaybsan doonaa. Ka soo saarta miisaanka xasanaadka Allah ku dara ka soo diray iyo ka munafidka iyo OIC da. Waa idin mahadnaqaynaa.
Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.